Waxaa markii labaad uu dibudhac ku yimi shirka amniga qaranka oo lagu ballansanaa maanta inuu ka furmo magaalada Muqdisho. Madaxweynaha dowladda Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa horey isugu yeeray madaxda maamul goboleedyada dalka inay soo xaadiraan caasimada Muqdisho oo markaa loo madlanaa in lagu qabto shirka amniga qaranka. Cukaash Sheekh Maxamed ayaa war arinka ku aadan inoo faahfaahinaya.
Maanta oo Jimco ah, 19-ka bisha Abriil, waxaa mar kale dib u dhac ku yimid shir ay iskugu imaan lahaayeen madaxda dowladda federaalka Soomaaliya iyo kuwa maamul goboleedyada, ka oo horey uu ugu baaqay madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Shirkan oo ka furmi lahaa magaalada Muqdisho ayaa waxaa lagu waday in looga arrinsado arrimaha amniga, waxaana kasoo qaybgalka shirkani kasoo horjeestay qaar ka mid ah madaxda dowlad goboleedyada. Madaxda dowlad goboleedyada oo hadda ku sugan magaalada Nairobi ee dalka Kenya waxaana ka mid ah madaxweynayaasha Jubbaland iyo Galmudug, iyadoo maalmaha soo socda la filayo in ay ku biiraan qaar ka mid ah madaxda maamul goboleedyada dalka ka jira, sida madaxweynaha Puntland Saciid Cabdulaahi Deni. Waa markii labaad oo madaxda dowlad goboleedyada dalka ay ka baaqdaan shir uu ugu yeeray madaxweynaha federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Galmudug ayaa horey u sheegtay in marnaba aysan ka qaybgeli doonin shirka amniga ee Muqdisho ka furmaya, iyadoo ku eedeysay dowladda federaalka Soomaaliya in ay faragelin ba'an iyo kala qaybin ku hayso maamulka Galmudug. Dhinaca kale, waxaa hadda jira mugdi siyaasadeed oo soo kala dhex galay maamulka Hirshabeelle iyo dowladda dhexe ee federaalka kadib shirkii gargaarka ee lagu soo gabagabeeyey Muqdisho, oo madaxda Hirshabeelle ay sheegeen in lagu duudsiiyey xuquuqdii ay lahaayeen. Weli wax war ah kama soo bixin madaxtooyada Soomaaliya kaasi oo ku aadan shirka lagu sheegay in maanta uu baaqday, maadaama aysan imaanin magaalada Muqdisho madaxda maamul goboleedyada.